Xagna waxaad moodaysaa inuu ka bisilay, xagga hoosena dhiig baa ka daaya. Lama cuno wey. Waa isku diris. Hadday tahay xagga Colombiya ee carriga Jabuuti, Colombiya de ninka la yidhaahdo, iyo hadday tahay xagga laanta. Horta aan xagga laanta ka hadlee, annaga dayrta tay nagu fuleen doore lama sheegin buuri. Annaga oo ah ayadee isaa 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 hee, dantu waxay noogu jirtaa inay madaxa iskula jiraan, dantayadaa ku jirta. Waayo haddaanay madaxa iskula jirin wax kalay noqonaya, iyaguna waa naga go'aya. Markaas sidaanu silsilada isugu xidhno waa inay nala joogaan oo is haystaan oo aanu kala adeegnaa. Mayla socotaan hooy? Idinkuna waa ogtihiin, anna waa oga. Yaan been Ilaahay loo sheegin. Caadi baa laynoo xaraynaya, waynu xaroonaynaa, laakiin si xanjiin iyo xanaf iyo isnacayb iyo lixdankii ka xun ayaa loo kala yaacaya. Markaa intaan la kala yaacin, waqooyi bari baa go'aye. Tanna waxaanu ku xidhnay, labadanna waxaanu isugu xidhnay silsilad. Hase yeeshee Colombiya wixiisii buu wadaa Colombiya. Dabeeta waxaanu dhulka ku wareejinaynaa hilib ceedhin iyo duluc. Ninkii hilib ceedhin ee kulaalayay iyo Imaaraat waa khariis idinka idintaalla. Horta taas waa qodob. Markaa waxaan leeyahay Ciisiya Samarono, waxaanaa wadaan waa ciyaalnimo, anaa leh iyo anaa leh maaha. Dantiinna waa garanaysaan, Ilaahay baana iskiin baday. Ama ma degaan dhaha, ama wuu degaan dhaha, ama isku haysta ama kala haysta, caadi baa la isugu kiin daray. Imise bilood bay socotaa waxaan iminka? Waxay soo saartay maamulkan oo iyaguba isku dileen oo madaxweyne ku-xigeenkii aan dib loo arag. Mala socotaa? Madaxweyne ku-xigeenkaa yidhi war annagaa degaanka leh, faraa noga qaad. Waayahay baa waa la dabamaray. Ninkan Ciise Muuse Seerax ka hadlaya yaa dabamaray shaqooyinkiisii uu isagu lahaa. Hadda waa ninkii soo xareeyey tuugtii SSB iyo G36. Isagiyo Ciro alaankaa isma salaamaan, xafiiskiina mama yimaado, gurigiisu iska hurdaa, cid walba diid. Waayo waa dhaqan ay leeyihiin. Saddex jeer baa Saylici ka duda, wax layla yeelan kara maaha. Marka intay Ciise yidhaahdeen waad ku qabsanaysaan waa caynkan oo Samaroon oo dhan wada xidhxidheen, ayay haddana xagga ka soo wareegeen. Samaroontii bay la hadleen, wax u ka qabsan maayaan baa layidhi. Waa isku diris caadiya wey. Annagu laa ilaaha ila Allaahu Maxamed rasuulullah, ummad la isku dirayo shaqo kuma lihin. Laakiinse waxaa meesha ka socdaa waa taa weeye. Hadday isu tagaan Ciise iyo Samaroon way noo dhammaatay. Isumana tegi kartaan, waa laydinkala ilaalinaya, sidaa laydinkala ilaalinayo. Ku seexo oo ku soo toos. Waayahay, ninkan Ciro la yaraa waxa uu tegay nimankan gandiyada iyo ee ugaasyada guddida Ciise ku qabsada buu yiri. Ballan buu ka soo qaaday. Wasiirkii arrimaha dibaddana wuxuu yiri intuu daliiliyey wuxuu yiri kumana qabsan kartaan. Bal hadeeg, waa isku diris madaxa isu gelin caadiya. Mana qabsan kartaan, kumana qabsan kartaan nabadgelyo aawadeed. Dadna u danayn mayno, dadna ka danayn mayno, bahabahaa balabalaa wakaa. Waayahay, markaa muxuu ugala jeeda ku qabsada? Madaxweynihii yidhi kanna uu diray yidhi ha ku qabsanina. Ilaahay baan ku dhaariyay in madaxa laysu geliyo. Marka ina Cumar Geelana Colombia ninkii la odhan jiray macawisley buu soo gelinaya. Anu run baan idiin sheegay, labadaa reer madaxay caadi isula galeen.
Macawisley oo dee militariyu marya u soo dhigo, ka soo dhigaya Ciise ayuu soo gelinaya. Waa ogaan doontaan idinku, aniga layma sheeginayo, igu soo celiyo, ma garanaya waxaa. Markaas eeg halkaa Samaroona maxaa ayaa hubaynaya Hargeysa ah? Waayo annaga dani nooguma jirto wadahadalkooda, wadahadalkiina hadal nooguma jirto. 37 sannadood bay Dhulbahanta isku dirayeen. Kan soo qaado kaa eri, kan soo qaado kaa eri. Habeen madow baa naloo shiray. Wixii nagu dhacay wadinkii Ukraine mar labaad ku dhici mayso. Waa shax ay ka soo degeen qalambaawiyayaal yaa daaha dabadiisa ka soo shaqeeyey. Ku seexdoo ku soo toos. Taasi waa qodob. Qodobka kale wuxuu yahay odayaashii Ciisoo hadlay oo hanjabaya. Bal waxaa ila dhig horta way mudaharaadeenoo dhul bay gubeenoo taayiray gubeenoo xaabay shideenoo ila waa la isku dirayaa, waa alaabtii baa socotee. Balse ila dhegeysta daba nimankii. Sog sog sog, aan idin saara samacaddeen. Waa kuwa
Waterbox is ready to pair. Bluetooth connected.
Saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma.
Amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabana, dab buu shiday.
Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baanu tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa.
Agase wax naga dambeeya ma jiro, waan diyaarnahay, waan imanaynaa Saylac. Ciisana meeshuu ka joogaba ha ka yimaado, wuu ima.
Annagoo ah gindihii ama goortidii beelweynta Ciise oo fadhina gurigii ogaaska, Ogaas Mustafe Maxamed Ibraahim, annagoo fadhina waxaan baaq u dirnaa oo bishuna tahay 13 bishii 11aad. Waxaan baaq labaad u diraynaa oon ka diraynaa baaqii ka soo baxay madaxda ra'iisul ninka wasiirka arrimaha gudaha ee saaka uu kaga dhawaaqay Saylac. Taabaan baaq ka soo diraynaa. Waxaan u diraynaa beelweynta Ciise halkay dooniba ha joogtee, ballantii Hargeysa aan kala imanay een guriga aabba ku baaqnay ee Soomaalida dhaqanka odayada Soomaalida u baaqnay, gebigoodaba oday dhaqameedka gebigooga aan u baaqnay een beesha Ciise u baaqnay, waa sideedii, waa bishii 12aad 5teedii. Maalin iska daaya, saacad saacad dib uma dhacayso, saacad dib uma dhacayso. Baaqaa ka soo baxay eenan filaynin ninkaa wasiirka ah ee dowladda ah ee madaxdii oo dhan watay ee saddex habeen Zaylac galay, shirkaa ka soo baxay, baaqaa ka soo baxay, ma qaadan, mana yeelayno, mana yeeli doonno, mana cambaarayno, waan cambaarayna ma odhanayno, mana caayayno, laakiin waxaan u aragnaa fidnad uu dadka dhex dhigay baan u aragnaa. Annagu madax meel ka sarreysa ma jirto. Madaxweyne wax ka sarreeya Ilaahay unbaa ka sarreeya. Madaxweyne wax ka sarreeya ma jiro. Madaxweynaha iyaan ku soo heshiinay in waktiga aan qabanno oo waktigii hore dib nooga dhigay oo yidhi farsamo darteed dharaartii la qabtay, dharaartii xeerka la ansixiyey ee halkaa laga ansixiyey, dharaarta ha noqoto, anaana furi, anaana ka aabba noqoni iyuu yidhi madaxweynuhu. Ilaahayna uu ogaa, annaguna waan ogeyn. Sidaa baan ku kala imanay, sidii baan ummadda u sheegnay, sidii baan Ciise u sheegnay. Ka damba meeshu ka yimidda ma garanayno, ninkii keenay baa garanaya, ninkii waxaa damba keenay isagaa garanaya, wixii uu ku keenay isagaa la weydiin. Laakiin annagu waxaan aragnaa reero nabada iyo dad nabada oo walaala ah fidnad dadgelinaya, nin fidnad gelinayaanu aragnaa, fidnadan hadalkaanu aragnaa. Waxaan baaq dheer u diraynaa, annagu waxaan leenahay sidiisii weeyin dadkii aan u baaqnay, odayadii dhaqanka ee Soomaaliyeed ee se u dhannaayeen Somaliland, odayadeedoo dhan gebigeega warkii aan gaadhsiinay ha ka soo qayb galaan, waa sideedii. Beesha Ciisena waxaan leenahay dib baanu tashanaynaa, tala dambaa inoo dambaysa, meeshaa doontaa joogne waa tashanaynaa, deg deg baanu tashanaynaa, hadalkaa wasiirkaan ka tashanaynaa, wax kale kama tashanayno. Ballanti waa sideedii iyadu.
Maaha inaa ballantii la noqday hamoodina beeshaa doontiiba jooga, laakiin hadalka wasiirka hadduu ka laami waayo, hadduu ka laami waayo, odhan waayo war waan khaldamay, waan iniga daayay, hadduu odhan waayo, taa baan ka tashanaynaa. Si deg degaana inigu baaqi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waan isku ima gebigeenna waa isku imaynaa, saddexda meelood kale oo joogni iyo debaddaba waan isku imanaynaa. Taas way noo dambaysaa, annagaa nii soo sheegi doonaa. Ma beel fidnadeed ma lihin, ma lihin, weligay ma yeelan, weligay ma yeelan, weligay fidna shaqa kuma lihin. Waana na yaqaanaa, taariikh baan leenahay. Soomaalina annagu kuma Soomaaliya iskama hor imana wax Soomaali la yidhaahdo. Dadkaa kala iyo dadkaa kala isjiijiidana, annagu dad Soomaaliyeed Ciise oo dad Soomaaliyeed ay islaayeen horeba looma arag. Beel nadbeed baan nahay, meel kaleeta laga xukumo, ogaas qura leh, indho qura leh, dhego qura leh. 100 dhegood annagu ma kala lihin, 100 qalbina ma lihin, qalbi qoraan leenahay. Wixii aad noogu ballan qaaday annagu halkiibay noo tahay. Saacad dib uma dhegayno, saacad aad u dhegaysa madaxweynow, ha dhayalsanin, ha dhayalsanin baan ku leenahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، ثناء الله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Shirkan jaraa'id ee aan ku qabanayno gurigii ogaaska beesha Ciise, Ogaas Mustafe, annagoo ah gendihii beesha Ciise, wuxuu daaran yahay go'aanka ka soo baxay kii aan kaga jawaabaynay ka soo baxay, muxuu ahaayey, Saylac ka soo baxay saaka, kaasaan kaga jawaabaynaa. Waxa weeyin meel keliya oo haa iyo may lagu yidhaaho annagu weli ma arkin. Gandihii baan nahay, madaxweynaha Somaliland odayaashii hor fadhiistay baan nahay. Been ma sheegayno, wax beenoo sheegayno ma jirto. Ninkii yidhi maaragtay bishaa waa in xafladdaa la qabto, nabadna lagu qabto, madaxweynuhu ahaa. Wasiirku ninkii afkiisa uga warramay ee maaragtay anna waa nigu raacay uu yidhi madaxweynaha ahay. Arrinkaasi dab buu shiday ninka halkaa baaqa ka jeedaatay, go'aanka ka soo saaray ee amni darteed baan u qabtay yidhi, amni ma qabanna, dab buu shiday. Waxaan leenahay dabkaa aad shiday wixii ka dhaca, Cabdallow, adiga Allah ku weydiiye. Waxaan annagu leenahay ballantii baan ku soconnaa, ballantii baan ku soconnaa, wax dib u dhacaya ma jiro. Adiga sidaa baan ku leenahay Cabdallow. Waxaa kaloo leenahay beesha Ciise meeshay doonay ha joogto, debad iyo gudo meeshay doonay ha joogto, ballankeennu waa kii, wax iska bedelay ma jiro. Nin walba saad u diyaar galaysnayd marka horeba u diyaarsanow. Wax dib u dhacayo saacad dib uma dhigayno saacad. Waxa weeyaan halkaad joogtiinba ka diyaargalooba. Hadalkayagu ma badno, arrinkaa ha ka noqdo. Amni ma samaynina, dab buu shiday, dad walaaloo isla yaalluu isku diray. Uma arkayno inuu amni darteed ka hadlay. Daraad kolkaan la joognay dee wuxuuna lahaa marxaba, isagaa weliba qabsaday oo yidhi maalintaa ha dhacdo, waan ku raacnay.
Bal hadda eeg, maxaan idin idhi? Maxaan idin idhi? Waa isku diris caadiya soo maaha? Waa isku diris caadiya soo maaha? Hadde ila waa kuwaas way u tageen. Cire wuxuu yidhi waktigaa iyo waktigaasaa ku qabsanaysaan, wakaa anaaba idin furaya, waa caynkan idinla joogaya, wakaa. Maxay dana yidhaahdeen? Waa dab caadiya, waayo waa la kala ilaalinaya. Waa hagaag.